Ogaadeen waxaad ka dhigtay baar sare, waxaad ka dhigtay kuwa Soomaaliya qiimo kale, waxaad ka dhigtay kuwa ra-iisul wasaare qaatay, laakiin shaqadaas xaq oo wadeen uma lahayn, xaq uma lahayn. Hadday xaq u lahaayeen, sida Majeerteenka marka ra-iisul wasaaraha laga dhigo, dhulkooda dhisa oo dadkooda ilaaliya oo kala garanaya asalka iyo faraca ayuu noqon lahaa. Qofku wuxuusan aqoon haddaa u dhiibtidna, nimaan tegi jirina waa tagaa. Ma astaahilin Axmed Madoobow ninka la leeyahay Xamse ra-iisul wasaare, ma astaahilin waxaa u soo qaaday. Sidaa awgeed Ogaadeen nin adiga kaa dheer oo Soomaaliya jooga oo wax gooya anu maarag. Meesha aad gaarsiisay Ogaadeenna, hadduu garanayo ninka la dhihi jiray Xamse, wuu ku ixtiraami lahaa, Jubbalandna wuu ixtiraami lahaa, laakiin kursigii waa ku banay, waa ku banay kursigii, ban tariihu uga wareegi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, Ogaadeenka kale midaan leeyahay, Ogaadeenow, ninkii Etoobiya Qalbi Dhagax ugu tegey ee Ogaadeen baar sare ka dhigay ee midkaa sawirkaa laguha dheere meydkaa keenay, meydkaa keenay, Daarood waa meyday dheheen. Meyd waa dhaafsiisan yahay, xataa marxuum waa dhaafsiisan yahay, bakti waaye, damiir ma lahan, balansigii dhumiyey. Dowladnimadu laba nimo isjecel maaha. Fiiri, wiil kula dhashay ayaa naag balaayo qaba, waa ka adag tahay. Waxuu shaqeeyo boorsadiisa $100 kuma sii karo. Abaayo 100 walwalba 100 isii, naagtaa ka arkayasuu kuleeyahay, balaaya kula tagtay, naagtaasaa qabta, waxba ma gooyo, war iga tag aku hebel budkuu ku kacsadaa, maalin kasta waa garaacdaa, naf male. Gabar balaayo kula dhalatay oo sawira, ninkaasaa maalin kasta garaaca, wax kasta waa ka qaataa, laba naaguu la qabaa kale waa wanaajiyaan, waa il go-an tahay, subax walba waa walac, naga tag, balaaya kula tagtay, midaasaa ilgooya, naa naga tag, iska dhici weyse ninke, naa shurugaa ku raac, saasaa la yidhahdaa. Waa gabar kula dhalatay iyo nin kula dhashay oo midna naagu dulaysatay, midna Ilaahan kugu dhaashay. Ninkii kursiga Daarood loo keenay oo Ogaadeenoo uguba loo keenay, dhagaxii ugu horreeyey buushku habartiisa kugubaa uu yidhi waa Kismaayo. Ilaahan kugu dhaashay. Sidaa awgeed horta Daaroodkii Ogaadeen ou ka dhashay iyo Ogaadeenkii Axmed Madoobo ninkan lugaha dheer keensaday, horta adinkaa aga ciil badan, ciil adinkaa qaba, horta ciil adinkaa qabo. Ninka saakay u noqday 1969-kii 70-kii maxkamaddii badbaadada, ninka saakay u noqday afhayeen qolo guna oo aan nasab ahayn oo aan waxba garan, shiiqu waa Cali Wajiis, madaxweynuhu waa Ciilqabka, taliyuhu waa Odowaa, maxkamaddu waa Calasow, maxkamaddu waa kale waa Tooxow dhiisha ii qabo. Gobolka Banaadir waxaa ka soo baxa yaa waa ku banaan baxnay unugawa, wax aan aniga ahayn ma arkaan. Hadda ka hore nin wuxuu yidhi Cali Mahdi goormau dhintay? Subaxii Ceydi dhintaa la yidhi. Maxaa yeelay cadow yiraa Ceydid hala tukado, array la tukumaayo dhihi jiray. Hadda Hodana waxay qabatay ciyaal intay isku soo baxeen xoogaa ciyaara. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigtay markii Hodan ciyaartu qabatay, yaa dhalinyaro sooma bixi karto. Hadda Kaaraan dowlad damiinka dabaday dhedhe ka siinayaan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, nimankan weligay anigoo Habargedira eed aan galay Abgaal ilama qaadin. Qofka Habargedirta waxaan rabaa eed aad eed uu Abgaal galay hala qaadin. Sidoo kale waxaan rabaa qof walboo Habargedir mid inaan dhaho, walaalow, Kismaayo waxaa degan Habargedir ganacsataa oo milyoneeraa oo kumanaan qofa, eed ha u qaadin cid aan eed kuu qaadi jirin, eed ha u qaadin ninkii Caligeedi ou keenay. Naftaada keliya ha u fikirin ee ummadda Habargidir oo hoggaanka weyse u fikir. Aniga I am only Habargidir, I am only for Habargidir, for Hawiye aniga le ah, qof kale oon aqaana lama arko. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal keliya u yaqaanaa. Axmed Madoobow, ogaadeenkaagu ha ku aqoodeen, Majeerteenu meeshiin Allah idiin barakeeyo. Isaaqna waa salaamayaa. Dhulbahanta meelihiis dhexe iska daba wareego, ma aqaano Dhulbahanta xaalkiis aniga soo noqon doono. Waxaase rabaa inaan dhaho Raxanweyn Ilaahay leedahay. Waxaanse rabaa inaan dhaho ma ogoli doofaar doofaarka gardaran, 70 jirkaa talada xun Ee odaga 70 jirka Arabsiyo ka yimid oo Isaaq wata iyo odaga 70 jirka oo Xudur ka yimid oo waddadiisii xiran tahay ee dulminaya oday 70 jira. Walla dalkan 70 jiraa rogay, dalkan 70 jiraa rogay, dalkan 70 jiraa rogay, 70 jir tala xumaa rogay. Waxaana Soomaaliya ay ka dhimatay ra-iisul wasaare. Fiiri, Siyaad Barre muxuu ahaa? Ahna madaxweynaha, ahna taliyaha maxkamadaha, ahna taliyaha ciidanka, ahna taliyaha culummada. Intiiba Xasan isku asaakay. Xaggee u joogaa Xasan? Xamar. Ma soo qaban karaa nin Abgaalo wax dila? Maya. Ina Suuban iyo ina Yusuf, hooyooyinka Allaha u naxariisto, Allahana gargaaro. Waxaa Xasan doonayaa kumanaan kunoo wiiloo Soomaaliya inay isku dhintaan. Waa criminal of war. Waxaa la qaadaya ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii la dhihi jiray, ninka ogaadanoo sawirkaa ee lugaha dheer. Waxaan rabaa inaan idhaho, walaalayaal, marag inaad furi kartid waa qayb ka mid a qiimaha. Waa shaqo tegey, waa Jamaalow kule. Ilaahow Rabbiyow, 70 jiradaa tala xun oo Soomaaliya meesha ka tuuray oo dowladdii dheeha ka qaaday oo wixii qiimo tiray, Ilaahu waa ka soo horjeeda. Aniga waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sagxadda dhiganayo. Waan hubaa in Kismaayo Kenya ku beeraysa haddii Ilaah yidhaah. Waan hubaa in Etoobiya aan u gacan galnay. Waan hubaa jasiiradda Kudhaa iyo Yoontoy iyo Kooyaame inaysan Masaari iyo Eritariya degayn oo aan laga iibinayn haddii Ilaahay ku Sacuudigaa raba, Imaaraadkaa raba, Sacuudigaa raba, Imaaraadkaa raba. Haddii Sacuudiga laga gadana, ma Axmedoobe ka gato. War nimayow, war nimankaan Abgaal oon caqliga lahayn oo annaka dulliga ay dhagaha noo qabteen, ogaadeenna ma loo haynaya sidii ratagii, sidii hashi maa loo haynayaa? War waxaa iska diidee ninkii Qalbi Dhagax soo daayey ee midkaan lugaha dheer keenay. Ogaadanu barakaystinima haysataan, wallahi nin baa haystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.